Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiin meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhuxu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka intuu hawada ku jiro waxaa ila socodsiin doontaa anigoo Salma Xaaji Xuseen. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah: Maxkamadda sare ee ciidamada oo xukun dil ah ku riday eedeysane racfaan kasoo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Xildhibaan Barkhad Batuun oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyay dayacaadda gobolada Somaliland. Maamulka gobolka Banaadir oo digniin kasoo saaray gawaarida xamuulka ee xilliga maalintii saxmadda ka dhiga wadooyinka Muqdisho. Daawadayaal, qodobadaasi waxay hayeen kuwa u door koran warkeena. U diyaar garow ayagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Maxkamadda sare ee ciidamada ayaa xukun dil ah ku riday eedeysane racfaan kasoo qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Saleebaan Xaaji Raage.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa go'aan toogashaa ka soo saartay kiiska eedeysane horey xukun ay ugu soo riday maxkamadda darajada koowaad, hase ahaatee racfaan uu ka qaatay hortega maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Xukunkan oo soo baxay maanta ayaa waxay maxkamadda sare bayaan ka soo saartay xogta iyo xukunka eedeysanahaasi. Dable xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Salax Ganey ayaa lagu eedeeyey inuu dil kasa u geystay saaxiibkiis marxuum ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir oo ay ka wada tirsanaayeen ururka 22aad ee guutada 23aad ee Kungaar, falkaas oo ka dhacay aargada degmada Daynile ee gobolka Banaadir 20-ka bishii Julaayo ee sanadkan. Xogta ay shaacaysa maxkamaddu waxaa lagu sheegay gacanka hadal dhex maray kadib eedeysanaha ayaa ka hor istaagay marxuumka inuu raaco gaarigii ay ku wada qornaayeen unugtan. Marxuumka ayaa ku adkaysta baaliirin gaariga uu yahay gaari dowladeed uuna raacayo eedeysanaha oo ka jawaabaya tallaabadaasna waxa uu qoray AK-47 kala soo baxay shirka gaariga, kadibna madaxa ayuu xabad kaga dhuftay. Marxuumka oo dhaawac ahaan looga qaaday goobta falka uu ka dhacay ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii 24-tii bishii Julaayo ee sanadkan. Baaris dheer kadib, xafiiska xiraalinta maxkamadda ciidamada waxa uu codsaday qaadista kiiskan, waxaana loo ogolaaday 21-dii bishii Sebteembar ee sanadkan. Garsoorka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo dhageystay dhinacyada dacwadda ayaa 26-dii bishii Sebteembar ee sanadkan ku xukumay dable xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Ganey dil toogasho ah, taas oo ah baa layidhi qisaasta marxuum ex dable xoogga Cabdulaahi Maxamed Cabdiqaadir. Qareenadii u dooday eedeysanaha ayaa 15-kii bishan waxay qaateen racfaan kadib xukunka dilka ah ee lagu riday. Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa aqbashay dalabkii racfaanka ahaa oo ay qaateen qareenadan 14-kii bishan. Maxkamadda sare oo waqti ku filan siisay dhinacyada dacwadda ayaa ugu dambeyn maanta waxay ku raacday xukunkii dilka ahaa oo ay horey u riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, uguna riday dable xoogga Maxamed Cabdixakiin Maxamed Saalax Ganey, sida uu warbaahinta u sheegay Jenaraal Liibaan Cali Yarow, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyay dayacaadda gobolada Somaliland. Warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
Daahir Riyaale, waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham House Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbadu uga jeedinaya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo deganaanshaha Somaliland dunida ay ka iibinaysay u akhriyay. Waxaynu joognay shalay madaxweyne Siilaanyo, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogana la sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaabilay. Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin.
Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya Oog joogow leeyahay Oog meeday, oo la leeyahay wataa oo wataa. Shalayna waxaanu joognay dunida Maraykanoo madaarka Hargeysa ka soo degaysa oo Daahir yaa la gelbinaya. Maxaa qaldamay? Ma dib baynu u soconnaa mise horeynu u soconnaa? Asraaxa raaxa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam qaswadii Uxud ama dagaalkii Uxud, Beder Ilaahay nasriguusi, Uxudna waa la jabay. Casharka iyo cibrada ku sugan taariikhda iyo siiradu ee Ilaahay inooga warramayo, marka la jabay jabku xaggu ka yimid buu Ilaahay u sheegay nebiga. Dagaalku markii uu dhammaaday ayaa Ilaahay nebiga la hadlo, wuxuu uhi: "Qul huwa min anfusikum." War waxay ku dhaceen waa sabab naftiinna ka timid, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaana wa tacaala baa nebiga la hadlaya u sheegay. Asxaabtaa lagu canaananaya oo limaadaa bay dhahay. Ilaahay isagaa quluubta daalacanaye wuxuu sheegay: "Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira." Niyad samidii iyo midnimadii gudihiinna ahayd ee masalatuljihaadka ahayd ee midnimadiinna ahayd baa meesha ka baxdo. Midna adduun buu raadinayay, midna Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo janno iyo aakhira buu raadinayay. Niyaddeennu markay kala tagtay ee madaxweyne qalinkaagii qaranka qurxin kari waaye, waxay keentay cid kastaba inay nagu wiirsato maanta. Cid kastaba inay nagu wiirsato bay keentay. Okey, ninkii abwaanka ahaala, haddaad aragtay duul wada dhasho diirka ka colloobay, iyagoo iswada diidan baa laga wada danaystaa. Xalku madaxweyne wuxuu yahay albaabkaagan madaxtooyada fur, bariya galbeed cidda joogtay aad waxbadasay isugu yeedh, tala qaran keen, xisbiyada mucaaridka ah iyo ururada mucaaridka ah iyo haldoorka iyo ningarboodka Somaliland talada way kula leeyihiin, wax ka sii. Ceeb maaha madaxweyne hadday kugu baahday oo barnaamijka xukumiga kugu ballaadhay inaad tiraa war ila bambaaniya oo qaranka ila badbaadiya. Ceeb maaha, waa raganimo iyo gobonimo, waa laguu imani. Wixii naga qalloocdayna waanu six, laakiin tallaabada koowaad qalinka xafiiskaaga ku xidhanta. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka ee layska daawado. Qaabqaybintaada xileed madaxweyne, bilaahi caleyk, markaad midigtaada iyo garabkaaga eegto madaxtooyada muraayaddii qaranka ah, inamada jooga xilalka u dhiibtay, iyagoo niman aqoon-yahana oo xaqula ay yihiin, iyagoo niman muwaadiniina ay yihiin, haddana anigu waxaan u turayaa iyagii mustaqbalkooda. Cid kastood xil u dhiibto oo gilti bay dareemayaan. Bal agaasimahaagii madaxtooyada, xogayntaadii, taliyihii ciidanka madaxtooyada, adigii, bal markay meeshii saa loo eego madaxweyne, waana muraayaddii qarankeeda, see kula noqonaysa madaxweyne? Albaabkan madaxtooyadana fur, ummadda Somalilandna isugu yaal. Badbaadada Somaliland bay bulshadani maanta sugaysa. Bilaahi calayk, tala lexa jeclaan madaxweyne ku siinaya, qalinkaaga ayay quruxda qaranku ku jirtaa, qalinkaaga nagaga qurx. Laba mid markaa, dowladnimadeenna iyo doorashadeenna iyo dimuquraadiyaddeenna inaynu ku dhaqanno oo odaygii qarankaa tahe qalinkaaga aad wax ku qurxiso oo talooyinka dhagahaad u furto oo Faysal iyo Cirro xisbiyada matalaya garbahaaga ay fadhiistaan oo taladaad wax ka siiso oo ururadaad wax ka siiso oo goolayaasha aad u yeedho oo madaxweyne ku-xigeenkaa Saylici iyo ciddaa gobolka Awdal matalaysa wasiire miisaanle aad ku kabto oo saami qaybsigii dib aad u eegto oo guddoomiye Faratoon iyo ciddii gobolka Sool matalaysa aad wasiire miisaanle ku kabto oo qaranku qiimihiisii qalinkaaga aad kugu qurxiso, iyo inaad leedahay taa tukow duwan baan wadaayo, waxaan wadaa inay saa ku socoto oo dee markaa Somalilaanta iyo dowladnimadaba intaad inaga dayso mamlakatul Muuse Biixiya aad inoo bixiso Iyo wa ricaayatihi. Intana waxaa kale iska laabto. Dowladnimadeennu maaha inay nooga ekaato family business, inay nooga ekaato maaha. Waxa iga hadlinaya waa laxjeclo dalkan aan jecelahay, dalkan quruxdiisii baan garanayaa, bartuu ka yimid baan garanayaa, bartaynu ka soo bilowna aynu garanaynaa. Bartaas markii la soo galay dalka ee dowladdii Siyaad Barre ay ka baxday meesha ee libintii Ilaahayna siiyey, bartaa markay soo gashay SNM, dhallinyaradii Hargeysa loogu soo galay ee xaafaddaa Siina deganeyd baan ahay ee qaadaysay madaxweyne u dhacay Siyaad Siilaanyo dhalay sida dhibicda roob ee Birjeex gashay ee dhallinyaradii nala socotay qaar miina la kacday ee daasadaha waxbarashada ku bilowday ee kufaan kucii iyo qalalaasihii dambe joogtay ee Somaliland markay dhalatay la dhashay. Dalkan mustaqbal baanu ka leenahay, waanu ognahay darafyo badan baa dagaalay nagaga socdaa, laakiin ta lagaga baxayaa maanta waa talo quman iyo midnimo. Waxaan ku gebagabaynayaa Ilaahay towfiiqda ha ku waafajiyo, waanu kuu ducaynaynaa madaxweyne. Somaliland quruxdeedana kii ka shaqeeya Allaha kaa dhig. Madaxweyne, dhagaha iyo indhaha fur, xalkuna meel kale ha ka raadin. International communityna kuma jirto, cid kalena kuma jirta, miiskaagu xalku ku jira ee qalinkaaga. Qaranka wax u qaybi, xukuumad saliya baara dhis, albaabada fur, tala qaran ha la isugu yimaado, wixii naga qalloocday aynu saxno, qalinkaaga qaranka ku qurxi. Aad iyo aad baad mahadsan. Intaa wixii ka dambeeya ay waxba ku saxmi waayaanna, dee talada qaranka qayb baanu ka noo, wixii tallaabo sharciya uu dastuurku na siinayo ee waajibaadkayaga ah dee waanu gudanayo. Qof keliya ata ku eegi mayna Somaliland, laakiin badbaadadaanu ka shaqeyna.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin ka soo saaray gawaarida xamuulka ee xilliga maalintii saxmadda ka dhiga wadooyinka magaalada Muqdisho. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheena Anas Maxamed Soomane.
Baabuurka maalintii lagu arkay inuu socdana ganax lagu ganaco si ay u yaraato, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bixitaanka zaxmadaas u yaraado.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa digniin adag u diray gawaarida waaweyn ee ka shaqeeya gudaha caasimadda. Gawaaridan waaweyn ee ka howlgala Muqdisho ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa uu caddeeyey inay horseed u yihiin jaamka iyo cariiriga faraha badan ee ka jira Muqdisho. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed oo waraysi gaara siiyey TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegay in waqtiyo cayiman ay magaalada kaga shaqeeyaan ay leeyihiin gawaarida waaweyn, balse gudoomiye Cabdicasiis ayaa caddeeyey inay jiraan gawaari qaar oo aan u hoggaansamin amarka dowladda, kuwaasoo gudoomiyuhu sheegay in xilliyada maalinkii ah lagu arko gudaha caasimadda. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Mudane Cabdicasiis Cismaan Maxamed ayaa sheegay in ganax lacageed ay la kulmi doonaan gawaarida waaweyn ee lagu arka isagoo xilligii maalinkii ah ka dhex shaqeynaya gudaha magaalada.
Sida aad la socotid, A B markii loo kala qaaday magaalada waxaa kusoo kordhay, waxaad dareemi kartaa amniga caasimadda inuu ahaaday mid, maxaa la yidhahdaa, wax iska bedelay. Shalay siduu ahaa maanta inuusan ahayn, dadka ay ku naaloonayaan amni qurux badan, habeenkii magaalada lagu caweeyo, dadka dhallinyaradana magaalada ay u fiid tagaan, odayaashana isku ballansadaan goobahooda iyagoo si fudud u helayo, maxaa la yidhaahdaa, motobajaajkaas. A B na waxaa keentay in loo kala qaadan wax kale ma ahayn, magaalada zaxmada ka jirta in lagu yareeyo, zaxmadaasoo oo maxaa la yidhaahdaa oo ku badatay magaalada markay intaan loo kala qaadan A B. Marka waxyaalaha laga faa'iida waxaa ka mid ahaa in shilka baabuurta ayadana meesha uu yaraado, maxaa la yidhaahdaa, lagu xakameeyo amnigii, lagu xakameeyo qofka oo Soomaaliyeed maalmaha kale wax baranayo inuu maalin isagana uu sii shaqaysto, uu maxaa la yidhahdaa baahidiisa ama ka xaqtiro noloshiisa uu kusii kaabo. Qofka inuu maalin nasto maalina uu shaqeeyo waxay ka mid tahay jirkiisa caafimaad inuu si waafi ah ugu diyaar garoobi karo subax kale inuu shaqaysto. Waxyaalaha kale oo annaga kusoo kordhay B da laga faa'iido waxaa ka mid ah in magaaladana uu ka yaraado zaxmadii, ciriirigii jiray, dadkana ay si u dhaqsiyo badan u gaari karaan goobihii markaas ugu talagalaan. Gobolka Banaadir hore wuxuu asteeyey in baabuurtaasi habeenkii ay degada ka soo baxaan oo weli xilliga dambe ay tahay. Sometimes waxaa dhici karto baabuur rarnaa oo habeenkii loogu talagalay inuu baxo waqtiga inuu ku gaabto oo subaxii saas lagu soo fasaxo, laakiin iyadana waxaan ka soo saari doonaa go'aamo.
Go'aamankaasi noqon karto in baabuurka maalintii lagu arkay inuu socdona ganax lagu ganaco si ay u yaraato, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, bixitaanka zaxmadaas u yaraado. Bajaajku waxaa ka shaqeysa waxay tahay dhalinyaro Soomaaliyeed ama aabooyin Soomaaliyeed oo noloshooda ka raadsado mihnadaas ama shaqadaasi. Muhiim ay ka noqotay nolosha guud ahaan Soomaaliya in dadku ay ka shaqeeyaan, maxaa la yidhahdaa, mootobajaajka ama darawallada ama, maxaa la yidhahdaa, haysta, maxaa la yidhahdaa, bajaajtaas. Bajaajku maanta dhaqaalaheena guud ahaan dalkeena uu ku tiirsan yahay. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu ka helaa bajaajtaas, maxaa la yidhahdaa, income ayaa ka soo galo canshuurta uu ka qaado, maxaa la yidhahdaa, dadkaas. Canshuurtaas ay qayb ka ahayd in waxbarashada aan wax ku bixino maamulka gobolka Banaadir.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Mid ka mid ah dhaqanka beelaha Banaadiriga ah ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Markaasi waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Nimco Muxudiin Cardoof.
Malaaq Buwe Muda Cali oo ka mid ah dhaqanka beelaha Banaadiriga oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Soo dhaweynta Malaaqa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Banaadiriga sida dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada. Dadkii ka qayb galay soo dhaweynta Malaaqa ayaa muujiyay dareen farxadeed oo ay ku soo dhaweynayeen Malaaqa. Ugu horeyn, waxgaradka beelaha Banaadiriga ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhaweynta, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin in Malaaq Buwe Muda Cali uu dalka soo gaaro.
Waxaa noo yimid walaalkeyna garabkeen naga maqnaa, dibadii ku maqnaa, Buumuuda. Insha Allahu tacaala, Buuwow, soo dhawaa, waddankaaga hooy ku soo dhaqo. Waddanku waa lagaaga baahnaa, muddo badan naga maqneed. Insha Allah waxaan kaa codsanaa waddankan gambargaaga u fadhiiso, qorshe fiican soo deji. Insha Allah madaxdii u horeysaa tahay waddanka Soomaaliya, insha Allahu tacaala.
Banaadiriyay kor u kaca, Buubow, Banaadiri kor u kici. Weligaada waa hayi jirtay Banaadiriga, haddana waa hayaysaa, insha Allahu tacaala, garabkaada alaa gale.
99 sanaan jiraa. Ilaahay waxaan ka tuugaa cumri dheer, caafimaad, xaafadda ayna nabad Allah siiyo. Intii dibutaato noo timid oo na soo ziyaaratay, heer Shingaani, heer Xamarweyne, kulli waa mahadsantiin.
Ugaas Buwe, ku soo dhowow dhulkaada, dhulkaaga waaye, dadka dadkaaga waaye. Waxaan kaa codsaynaa inaad nagu waabisid.
Ugu dambeyn, Malaaq Buwe Muda Cali ayaa ugu mahadceliyey bulshada beelaha Banaadiriga sida weyn ay u soo dhaweeyeen.
Adeer, wax badan baan iga maqnaa, maantaan ii soo degay. Maantana waxaa uma leeyahaa hadalkeyga hadda ma aha, hadalkeyga waa ii dambayn doonaa. Hadalka waxaa insha Allah Ilaahay haddii raalli ka noqdo, maanta waa haddana waa daalanahay. Lama waxaan aan rabaa in mar kale dhalinyarta gooni ina la shiro, odayaasha la shiro, kulli inaan is aragno, Ilaahay haddii raalli ka noqdo. Waxaan u mahadnaqaa dadkayga oo ii soo dhaweeyeen oo soo abaabuleen intaan oo banaanbaxaan oo fiican oo aad iyo aad oo loo mahdiho. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaas, culummada, odayaasha dhaqanka, nimanka dhalinyarada, hooyooyinka, waa guddoomiyaasha Xamarweyne iyo Shingaani iyo kulli, waxaan waa isoo dhaweyseen si fiican. Annagana waxaa insha Allah Ilaahay waxaan iga rajeynaa kheer, tawfiiq, Ilaahna waafajiyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable, Muqdisho.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Faysal Fifa.
Waxaa maanta garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kasoo degay gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi, oo dhowaanuun xilka madaxweyne Biixi uu magacaabay, isagoo kasoo kicitimay magaalada London ee cariga dalka Britain. Garoonka diyaaradaha waxaa si weyn ugu soo dhaweeyey gudoomiyaha cusub xubno isugu jira xildhibaano iyo sidoo kale agaasimayaal iyo marshaaf kale, kuwaasoo usoo galbiyey qolka nasashada ee VIP da ee garoonka diyaaradaha Cigaal. Waxaana intaasi kadib halkaasi ku hadlay Cabdixakiim Nuur Muuse, duqii hore ee magaalada Oodweyne, oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii sidoo kale shacbigii soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh.
Hargeysa Cigaal International Airport kusoo dhaweynaa barasaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi.
Oon leenahay kusoo dhawow marka koowaad dalkaagii, marka labaadna waxaan kugu soo dhaweynaynaa gobolkii Daadmadheedh oo runtii lagu igmaday. Waxaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magacii soo dhaweynta shacabka, waxaan ku leeyahay guddoomiye, waxaan kula shaqayn doonaa maadaama tahay nin aqoon-yahana, nin qurbajooga, nin wax badan ka qaban kara baahiyaha kala gedisan ee gobolka Daadmadheedh, inaan kugu soo dhaweyno Oodweyne, wada shaqayn wacanna insha Allah kula yeelano.
Dhankiisa, gudoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi oo goobtaasi ka hadlay ayaa u mahad celiyey xildhibaanada, agaasimayaasha iyo sidoo kale masharafta kala duwan ee soo dhoweyntiisa garoonka saacadaha badan ku sugayey, isagoona dhanka kale si gaara ugu mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee u igmaday xilkan.
Wabarakaatu. Dhammaan bulshada halkan ugu soo dhaweysay ayaa horta marka ugu horeysa u mahadnaqaya. Marka labaadna waxaan leeyahay madaxweynihii maanta waxa iskale madaxweynihii soo doortay ee ii igmaday ummadayda inaan wax u qabto, iguna aaminay xilkaas, anigoo rajaynaya in Ilaahay xilkaa igu asturo, sida ugu fiicanna aan u guto xilkayga, dadkana aan u xaqsooro. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantay xilka aad ii garatay, iyadoo dad badan oo iga mudanay ay jireen. Taa waa taas. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan xildhibaanka, agaasimaha, guddoomiyaha, bahda saxaafadda iyo bulshada inteeda kale ee kala duwan ee halkan igu soo dhaweysay, ee family leh, ee saaxiib leh, ee cid walba leh. Kulley maanta hadal badan iima furna. Intanoo dadana meesha waxay u yimaadeen inay isibooraan oo laigu soo dhaweeyo magaaladeydii iyo waddankaygii siaan dadka wax ugu qabto. Marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Faysal Fiifa. Guud ahaan daawadayaal, si ayaan kusoo gabagabaynaynaa warka TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa wuxuu uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaad ila socodsiinaysaa anigoo Salme Xaaji Xuseen. Intaan ku kulmi doono wararkaani war lamid waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.